Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo sanado ah oo uu dalku ka maqnaa. Farmaajo ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee taageersan siyaasadiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu magaalada Muqdisho ka bilaabo kulamo siyaasadeed, kuwaas oo diiradda uu ku saari doono xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka iyo arrimaha dastuurkaba. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalmaha soo socda waxaa si rasmi uga bilaaban doona loolanka siyaasadeed ee siyaasiyiin walba ay ku doonayaan in uu ku noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub oo diyaarsan si ay ula loolamaan madaxda haatan haysa talada dalka. Dad badan ayaa falcelin ka sameeyey imaanshaha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen in muddo 3 sano iyo bar uu dalku ka maqnaa, imaanshihiisana hadda uusan wax macnaha soo kordhinaynin, sida markaasi dadku ay hadalka u dhigayeenba. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo uu shir guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo diradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga, iskaashiga caalamiga iyo daryeelka bulshada. Inta lagu guda jiray kulanka, golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo is-afgarad ah oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ku saabsan iskaashiga dhanka warbaahinta iyo dhaqaalaha ama dhanka ee labada dal si loo xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa dhageystay warbixinada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, kuwaas oo ku faafayeen xaaladda amniga caasimada guud ahaan dalkaba. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay horumar laga sameeyey sugidda amniga iyo qorshayaasha lagu xaqiijinayo nabadgelyada doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhowaan la qaban doono. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u bogaadiyey guulaha ay ciidamada qalabka sida ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoo uu ku ammaanay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo badqabka nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha sarsare ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray xoojinta amniga degmooyinka gobolka Banaadir iyo u diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka ee lagu wado in la qabto dhammaadka bisha Novembar aynu ku guda jirno. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay taliyaasha saldhigyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyay xaaladda amni ee goobaha ay ka taliyaan iyo nabadgelyadoodaba. Ciidamada badda Midowga Yurub ayaa Arbacadii sheegay inay si wadajir ah ula shaqeeyeen ciidamada badda Indiya, ayna ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan, taas oo ay burcadbadeed u adeegsanayeen weerar badeed oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, oo ay ku jirto afduubkii doontii hore ama markabkii shidaal oo sitay calanka Maalta. Howlgalkan Atalanta ee Midowga Yurub ayaa sheegay in doonta la qabtay ay tahay Ismaa Mahadi, oo ah nooca maraakiibta dhaqameed ee loo yaqaano dhow, islamarkaana laga isticmaalo gacanka Carbeed. Doontan ayaa loo adeegsaday si loogu fuliyo weeraro isdaba joog ah, kuwaas oo ugu dambeyntii lagu qasbaday markab shidaalka Heel oo sitay calanka Panama, islamar ahaantana kusii jeeday koonfurta dalkaasi Indiya. Inkastoo dowladda Iiraan aysan weli si rasmi u xaqiijinin in doontan la qabtay iyadoo leedahay, haddana kama aysan bixinin wax faahfaahin ah. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan socdaalka Soomaaliya, taas oo muwaadiniinteeda ku wargelisay inay qaataan dalkugalka danabeysan ee Soomaaliya oo Somaliland ku jirto, laakiin marka ay u socdaan magaalada Hargeysa looga baahan yahay ama looga baahnaan karo inay mar kale garoonka ka qaataan dalkugalka Somaliland, halka dadka u socda caasimada Muqdishona aan looga baahnayn dalkugal labaad.
Tilaabadan cusub ayaa lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee dowladda UK, waxaana lagu sheegay inay quseyso dadka sita baasaboorka buuxa ee muwaadiniinta ee doorta in ay u safraan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qareen Kenyaan ah oo lagu magacaabo Pipo Okawa ayaa Arbacadii loo doortay garsoore ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ, si ay u buuxiso booskii uu baneeyey Cabdulqawi Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya, kaas oo iscasilay isagoo xilka ka degay 30-kii Sebtembar. Okawa waxa ay shaqada hayn doontaa inta ka dhiman muddaxileedkii Cabdulqawi Yuusuf, taas oo dhammaanaysa 5-ta Febraayo 2027. Gudahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.